Khilaafaadka siyaasiga wuxuu horseeday iyo aafadu ku sameeyey iyo nabadgelyada iyo dhibaatada ka taagan ta maanta Soomaaliya ka taagan ee al'aanada la fadhiya la'dahay, ta Puntland ka dhacday ee ayadan dhiig ku daatay, waxaasoo dhanba waxay ka dhasheen khilaafaad siyaasiya ka dhasheen.
Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ka hadlay khilaafaadka ka dhex xaloosan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, wuxuuna iftiimiyey haddii khilaafaadkani soo socdo cawaaqib xumada ka dhalan karta, wuxuuna baaq u diray madaxda xisbiyada iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Uu maanta jira khilaafaad siyaasi ah oo ka dhexeeya xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha ama xisbiga talada haya. Khilaafaadkaas runtii waxaynu kaga taamilo qaadan qaanaa ama aynu tusaale uga soo qaadan doonaa mandaqadda aynu ku noolnahay hadday tahay Itoobiya. Maanta khilaafaadka siyaasiga wuxuu horseeday iyo aafadu ku sameeyey iyo nabadgelyada iyo dhibaatada ka taagan ta maanta Soomaaliya ka taagan ee al'aanada la fadhiya la'dahay, ta Puntland ka dhacday ee ayadan dhiig ku daatay, waxaasoo dhanba waxay ka dhasheen khilaafaad siyaasiya ka dhasheen. Runtii waxaan leeyahay xaaladda uu dalku marayo waa ka wada dheragsannahay inay howlo badan cakiran yihiin xaaladda siyaasadeed darteed. Waxaan runtii ugu baaqayaa madaxweynaheena qaranka Mudane Muuse Biixi iyo axsaabta qaranka dhammaantoodba runtii inay xaaladda taagan ay hoos ku dhammeeyaan oo runtii midi midi ku taag aanu noqonin iyo car iyo car aanay noqonin. Taa wax inooga faa'iidaya iyo wax ka dhalanaya toona ma jiro. Waxaan si gaar ula hadlayaa madaxweynaheena qaranka. Dalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas'uuliyaddiisa aduu ku saaray, adaa madaxweyne ka ah, hadday tahay axsaabta qaranka, shacabka, dowladnimada, waxaaba adaa mas'uuliyaddeeda Ilaahay ku saaray. Tanaasulka koowaad iyo odanimada koowaad adiga ayaa laga rabaa madaxweyne, inaad tanaasusho, inaad runtii wax isu keento, in shacabka midnimadiisa iyo wadajirkiisa laga shaqeeyo, in lagu taamilo qaanto maanta waxyaalaha hareerahana ka dhacaya. Intaasoo dhan waxaan u soo farayaa madaxweynaheena qaranka, axsaabta qaranka laftigooda. Waxaan leeyahay labada guddoomiye iyo musharaxaba, iyaga laftigooda waa inay runtii tanaasulaan oo runtii laysku soo dhowaado oo meel dhexa layskugu yimaado oo xaaladda si wanaagsan lagu dejiyo siday awal bay noo ahaan jirtay. Waxaan ugu baaqayaa golaha gurtida, culummada, waxgaradka, hawsha inay si wanaagsan laftooda ku galaan, madax dhaqameedku aanu ka nasanin, dhexdhexaad laga noqdo, hawsha aan la sii hurinin. Waayo khilaafaadka siyaasiga waxyaaluhu thamaradiisu ay tahay hadday sii korodho waa burbur, waa dhibaato, waa mashaakil. Taasina cid ay maanta faa'iida ugu jirtaa ma jirto. Dalkeennu maanta wuxuu la daala dhacaya waan ka warhaynaa xaaladda caalamka ka taagan ee COVID-19-ka saameyntiisa, abaaraha jira, shaqo la'aanta, xaaladda aan ku sugannahay oo dhan iska wada cakiran. Waxaasoo dhan hadday maanta inagu darsamaan khilaafaad siyaasi iyo kala qaybsanaanin, waxay noqonaysaa inay xaaladdeennu ay sii cakirnaato oo foolxumo mooye wanaagana ka dhalanin. Aniga ka suldaan ahaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Somaliland in hawshaas si gaara lagu soo wada jeesto oo aan la kala qaybsamin oo shacabka la isku hayo oo dowladnimadeena ilaashanno oo axsaabta qarankeena ilaashanno oo la isku tanaasulo oo aad hoos ku dhammaysaan oo tiifiyadan iyo runtii weedhahan aadka u qaraadh la iska joojiyo oo xaaladda la dejiyo, weliba madaxweynuhu ka kow noqdo ayaan aad iyo aad ugu talinaya. Runtii waxaan arkaynaa ama inoo muuqdaa wax wanaagsan maaha. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa cid kasta oo ka shaqaynaysa isku soo dhowaanshaha iyo cid kastoo ku howlan iyo cid kasta oo hindisasaba inay tahay arrin wanaagsan. Waayo haddii maanta khilaafaadkaas inaan dareemayno ee dhacayaa uu runtii faraha la baxo, wax la qaban karaa ma jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayo af la qabtale daba la qabta ma leh. Hadda haddaan laga hortegin oo madaxweynaheena qaranku aan ugu horaynin oo axsaabtu aanay ku xigin Oo runtii aan la isku wada tashanin oo xaaladda aan la dejinin oo aan laga odayeynin, waxaan u arkaa inay tahay xaaladdu xaalad cakiraanis.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.